بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isu sheegayno. Waxaanu soo wadnay mowduuceen ciwaankiisu ahaa "Sideen uga faa'iidaysanaynaa Ramadaanka?" Waxaan soo sheegnay inaan ka miri dhalino, istithmaar aan ku samayno wakhtiga Ramadaanka. Qodobka koowaad waxaan dhahnay inaan hadafkeena aan xadidano. Qofka marka waxaa la leeyahay: "Xadid hadafaka fii shahri Ramadaan." Bisha Ramadaan hadafka aad ka leedahay macnaha xadido oo sohodimayso. Waxyaabaha ahdaafta aan soo sheegnay waxay ahayd, midna waa ra'iisi, midna waa farci. Midda ra'iisiga ah ugu sarraysa waxay ahayd wakhtigaaga ka faa'iidayso si aad u noqoto qofka Ilaahay ka cabsado, lacallakum tattaquun. Ahdaafta kale oo farcigana waxaan sheegnay nafsadaadii waxaad ka qabanayso xadid, qoyskaagii iyo usradaada waxaad ka qabanayso xadid, riximkaagii, arxaamtaadii waxaad ka qabanayso xadid, daraskaaga ama jiiraankaaga waxaad ka qabanayso xadid, saaxiibyadaada shaqada aad iskula jirtaan xadid, ummadda Islaamka howsha aad u qabanayso xadid. Qodobka koowaad taasay ahayd. Qodobka labaad oo aan qaadanayno waxa waaye barnaamijyadaadii aad qabanaysana xadid, macnaha qorshayso waaye. Khatid libarnaamijika al aati, barnaamijkaagii inaad maxaanku idhaahdaa qorshayso. Barnaamijkaaga waa inuu kuu qorshaysnaadaa, barnaamijka Qur'aanka Kariimka ah inuu kuu qorshaysnaadaa. Waxa waaye taasi marka in aad siyaadisido Qur'aankii aad akhrinaysay. Waxaa la rabaa barnaamijkaagii inaad ku darto, waxa waaye inaad sii siyaadiso kamiyada aad akhrinaysay. Inta haddaad maalin walba jus un aad ku koobnaan jirtay Ramadaanka ka hor, inaad laba jus ama saddex jus ilaa 10 jus maalintii sidii aad ku gaari lahayd inaad xadidato, macnaha alkamul haa'il inaad siyaasato tiro badan oo xasanaadkaaga si uu mudaacaf u noqdo. Maxaa yeelay mar kasta waxaa leeyahay: "Man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu bihi xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha." Marka markii Ramadaanka ka horba ay saas ahayd, haddii aad badiso juskii aad maalin walba akhrinaysay, laba ka dhigto ama saddex ka dhigto, ilaa 10 aad maalintii akhrido, xasanaadkaagii mudaacaf ayuu kuu noqonayaa. Waa middaas. Dhinaca kale waa inaad ku dadaashaa inaad ku khatibto Qur'aanka dhowr mar sidaad ku khatimi lahayd. Haddii aad rabto hataa 10 maalintii 10 jus in aad dhammayso, haddii aad rabto oo saddexdii maalmoodba hal mar inaad dhammayso haddaad rabto, juskii aad akhrinaysay waxa waaye ayaa waxaad ka dhigaysaa laba jusaad ka dhigaysaa. Labada jusna waxa waaye shanta salaadood min labaad akhrinaysaa. Salaad kastaba hal jusna waad ka hormarinaysaa, halna waad ka dambaysiinaysaa. Sidaasaa 10ba ku gaaraysaa marka shanta salaadood. Marka haddii hal mar aad akhri jirtay maalintii, haddii laba jus akhriso, laba jeeraad dhammaynaysaa. Haddaad saddex jus maalintii akhriso, saddex jeeraad dhammaynaysa Qur-aanka. Haddaad afar jus aad akhridana, afar jeer ilaa 10. Marka saas waaye, saddex jeer ayaa Qur-aankii oo ku dhammaynaysaa ugu yaraan. Waa inaa meeshaas inaad gaadho xadidkaaga. Waxaa la rabaa inaad ku dadaasho waxa waaye xifdiga Qur'aanka Kariimka yowmiyan, inaad xadidato intaad kitaabka ka akhrinaysay ma ahane, inta aad akhrinayso haddana oo aad inaad intaad xifdi karto inaad xadidato. Waxa waaye tartan inaad ku gasho, waxa waaye dadka aad asxaabtiina iyo dadka aad isku guruubka ahaydeen, saaxiibyadiini.
Inaad barnaamij aad degsataan oo Qur'aanka lagu khatimaayo oo, maxaan ku rahdaa, lagu tartamaayo, maxaan ku rahdaa, tanaafus inaad samaysaan, tartan. Waxa waaye dadka aad asxaabtaadii iyo dadka aad isjeceshihiin. Taasi marka waxay ku noqonaysaa tashjiic waxa la yidhahdo, dhiirigelin iyo taxfiis. Waxaa la yidhahdaa dhiirigelin un waaye. Tashjiic iyo taxfiis waxa waaye dhiirigelinay ku noqonaysaa. Taas waa barnaamijka xagga Qur'aanka Kariimka ah. Waa inaad barnaamij aad degsataa, qorshaysataa ducada iyo waxa waaye waxa aad Ilaahay aad weydiisanaysona inay ku xadidnaadaan ayaga nafteeda, inaad sii qorshaysato, takhtiid aad u samayso, barnaamij liducaa, barnaamij oo baryada Ilaahay. Xadid matlabaka, waxa Ilaahay aad ka dalbanayso xadido. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waktub adciyataka, ducada aad Ilaahay ku tuugaysana sii qoro, diyaarso. Waxris calaa tardiidiha, ku dadaal ku celcelinteedii, fii hada almawsim alcadiim, xilligaani, mawsimkaani aadka u weyn, inaad ku celceliso ducadaasi oo adiga aad xadidatay, dalabka ama codsiga aad Ilaahay weydiisanayso aad xadidatay, ducadii aad meel ku sii qoratay, diyaarsatay ood ku celcelisay. Maxaa yeelay mawsim aad iyo aad u weyn waaye. Rabbigaaga weydiiso. Markaad Ilaahay wax weydiisanaysana, wax hoose ha weydiisana, wax weyn weydiiso. Macaalim alumuuri, arrimaha kuwooda sarsare, macaalim alumuur weydiiso rabbigaaga. Fa huwa aljawaadu alkariim. Ilaahay ka aad wax weydiisanayso waa jawaad waaye, waa deeqsi, waana kariim waaye. Macnaha waa gacan furan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax weyn Ilaahay weydiiso, oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama uu yidhi: qofka idinka idinka mid a hadduu Ilaahay wax weydiisanaayo, fas'al ilfirdows alaclaa, jannada meesha ugu dambaysa Ilaahay weydiiso. Maxaa yeelay Ilaahay waa kariim waaye, waa jawaad waaye, waa gacan furan yahay, deeqsi waaye. Wax yar yar ha ku mashquulin, wax weyn weydiiso. Maxaa yeelay mawsim aad u qiimo badan oo Ilaahay wax walba aad weydiisato uu ku siinayaad haysataa. Taasna waa mid. Midda kale, waxaad qorshaysataa barnaamijkaagii oo waxa waaye inaad sii siyaasato cilmiga. Horey waxaan u soo sheegnay Qur-aanka akhrintiisa inaad sii siyaadiso, xifdigiisa inaad siyaadsato, waxaad Ilaahay weydiisanayso ducada inaad, maxaan ku rahdaa, aad xadidato ood kor u qaaddo. Kanna waxa waaye cilmigana siyaasashadiisa, cilmiga barashadiisa inaad sii siyaasato ood qorshaysato. Khatid maxaa waaye cilmiga barashadiisii haddii, maxaan ku rahdaa, aad qorshaysato sanadkaani ama Ramadaankaani intaan kitaab inaad dhammaynayso, hal, labo, saddex, ha weynaado mise ha yaraado, inaad xadidato oo waqti u samaysato, cilmigaaga kor usii qaado. Waxaa la rabaa inaad qorshaysato sadaqaadkaaga, sadaqada aad bixinaysay Ramadaan intuu kaaga soo galo, xagga kaaga baxo, adigoo aan wax weyn ka qabsanin uusan kaa tegin. Marka inaad ka faa'iidaysato sadaqaadkii aad bixin lahayd, hataa meel inaad iska dhigto, aad sii qorshaysato yowmiyan wixii aad bixin lahayd, bisha oo dhan waxaad bixin lahayd inaad sii habaysato, oo waxa kusoo booddo aysan kugu noqonina, haddaba aad qorshaysato sadaqada aad bixin lahayd. Waa qodobka labaad. Hadafkii koowaad waxaan soo sheegnay hadafkaaga xadido waxa waaye marka hore. Hadafkii labaadna waan ka soo baxnay. Hadafka saddexaad oo aad rabaa inaad xadidato, waxaad ku dadaashaa isticaabu alfiqhi aljayid lisaa'imi wa aadaabihi, inaad ku dadaasho, ixris, ku dadaal, cala alisticaabi, inaad koobto oo aad weelayso, alfiqhi aljayid, faham cusub oo, maxaan ku rahdaa, inaad u samaysato soonka, fahamkiisa inuu kuu sii cusboonaado, aadaabtiisii inaad sii cusboonaysato. Taasna waxa waaye aad bay muhiim u tahay, maxaa yeelay waxay ka mid tahay waxyaabaha laga miro dhalinayo, macnaha soonka ka miro dhalintiisii waxyaabaha qaababkeedii waxaa ka mid ah inaad ihtimaam aad siiso adiga iyo qoyskaagaba, inaad mudaarasa ku samaysaan aadaabta Ramadaanka, fiqiga soonka, in aad si aad daraasaysaan oo wada akhridaan, macnaha suwarta ama qaababka bisha Ramadaan loo istithmaarsado ama loo miro dhaliyo, Looga miro dhaliyo waxaa ka mid ah inaad ihtimaam aad siiso adiga oo waxa waaye aabbihii ah iyo hooyadii ah iyo usradii ama qoyskii, in aad wada daraasaydaan, mudaarase aad ku samaydaan aadaabta Ramadaanka, fiqiga Ramadaanka, soonka, bitariiqatin mubsita ama mubasit, dariiq ama waddo ama qaab oo sahlan inaad ku daraasaydaan fii bidaayati Ramadaan, Ramadaanka bilowgiisaba. Waxa waaye aadaabta soonka, fiqiga soonka, waxa waaye inaad daraasaydaan oo wada akhridaan oo baartaan, saaj aad ku samaysaan. Waxa waaye ow qabla bidaayatihi, ama Ramadaanka intuusan bilaabaninba, bilowgiisa mise intuusan bilaabaninba inaad daraasada aad gashaan haddii ay suurto gelayso. Maxaa loo samaynayaa? Min ajli alisticdaadi aljayid, in si fiican loogu diyaargaroobo, isticdaad wanaagsan in loo sameeyo amar arrinkaasi, in si fiican loogu diyaargaroobo qabla mumaarasati biduuni cilmin, inta aadan mumaaraso ku samaynin oo wixii aad falka faraha aadan la gelin cilmi la'aan, intaadan farahaba la gelin, hadda ha lasii daraaseeyo maxaa axkaamtiisu tahay, aadaabtiisu maxaa waaye, in hadda lasii xifdiyo oo la barto, si oo cilmi markii la dhexgalaayo ayadoo cilmi loo leeyahay soonka loo galo. Wabitaali waxaa kaloo ku xiga talaashi alwuquuc fi alakhtaa'i maca alxirsi cala alfataawa libacdi alxaalaati alkhaasa bialtawaasuli maca alculamaa. Waxaa kaloo lagu darayaa in akhtaa'da ama khaladaadka soonka waxa waaye in la iska ilaaliyo oo lasii ogaado, ayadoo oo lagu dadaalayo fataawada laga soo bixiyey oo maxaan ku raha xaalaadka qaar. Maxaa yeelay qof kastaba xaalad gaaruu leeyahay, xaalaadka qofka safarka, xaalaadka qofka haweenka oo maxaan ku raha fasaxa, waxaas xaaladahaasi oo dhan khaaska ah in tawaasul ama xiriir lala sameeyo, maxaan ku idhaahdaa, culimada. Marka wax walbaba inay ayadoo calaa cilmin ah in wixii la galo, taasna waa mid. Midda kale, waxaa ku dadaashaa ixris calaa an yakuuna siyaamuka fii acla darajaat. Dadka way wada soomayaan, dadna soonkoodii waa laga aqbalayaa, dadna soonkoodii mudaacaf ajar bay helayaan, kuwana waxa waye adcaafan mudaacafa ayay helayaan. Marka adiga waxaad ku dadaashaa soonkaaga inuu noqdo fii acla darajaat, darajada ama meesha ugu saraysa mid gaarsiisan inuu noqdo. See uu ku noqonayaa? Soonka ayaa qaabab ayuu kala leeyahay, qaababka inaad taqaano waayo. Soon waxaa la yidhahdaa soomul cumuum ayaa la yidhahdaa, soonka dadweynaha. Maxay tahay soonka dadweynaha ay soomayaan inaa adiga ka saraysa la rabo? Waxa waaye dadweynaha waxay u soomayaan waxa waaye waxay ka istaagayaan calooshoodii wixii la gelin lahaa iyo farjigoodii, waxa waaye shahwadoodii waxay ku gudan lahaayeen keliya ayay ka soomayaan. Waxa waaye carabkooda ma soomaayo, indhahooda ma soomaayo, dhegahooda ma soomaayo, wax oo xibnahooda kale ma soomaayaan. Waxay ka sooman yihiin caloosha iyo farjiga bes. Caloosha wax la geliyay ka sooman yihiin iyo farjiga iyo shahwada waxa la socda bes. Soomul cumuum ayaa la yidhahdaa, dadweynaha soonkooda waayo. Soon kale waxaa la yidhaahdaa sawmul khusuus ayaa la yidhahdaa. Sawmul khusuus darajada labaad waaye, oo dadka dhexdhexaadka ah soonkooda, dadweynaha ka soka, dadkii wax daraaseeyey, waxa waaye soonkoodii waxa waaye afka iyo farjigii iyo shahwadii ayagoo ay ka sooman yihiin, haddana waxay ku darayaan maqalkoodii ayay soominayaan, xumaan dhan ay ka soominayaan. Waxay araggooday soominayaan, xumaan oo dhan inay daawadaan. Carabkooday soominayaan, xumaan oo dhan inuu ku hadlo. Gacmahoodii iyo lugahoodii iyo xibnahoodii oo dhan ayaa wixii dembi oo dhan ay ka reebayaan waayo. Kafu samci waalbasari waallisaani walyaddi waalrajli wa saa'iri aljawaarixi can alaathaami. Taasna waa mid. Kan kale sawmu khusuusi lkhusuus, inaad adiga kan soo gaarto isku day. Khusuusulkhusuus waxaa la yidhahdaa qalbiga ayaa markii laga soomay calooshii iyo farjigii laga soomay, waxa waaye dhegihii iyo xibnihiina ay ka soomeen, ayaa waxay ku soo darayaan qalbigooday ka soomayaan. Sawmulqalbi can ilhimami daniya, macnaha waxyaabaha liita hamigoodii way ka soomayaan, qalbigooda way ka jaraayaan, afkaarta adduunyada qalbigooda way ka jaraayaan. Wa kafihi camaa siwa Allah, Wax kasta way ka joojinayaan qalbigooda wixii Ilaahay ka soo horay caza wajalla bilkuliya. Soomkaasna waxaa la yidhahdaa sawmu lkhusuusi alkhusuus ayaa la yidhahdaa. Si adiga marka derajada sare aad u noqoto soonkaaga, haddaba xadido soonkaagii, fiiri fi inuu noqdo fii acla darajaati alculaa, meesha ugu dambeeya soonkaaga inuu gaaro. Hadda jadwalayso oo qorshayso dadka ugu sareeya. Haddii aad kaasi ka soo hoos marto, kan dhexe ha ka soo gudbino. Dhegahaaga iyo maxaan ku rahdaa, indhahaaga iyo waxaaga, xibnahaagana ha soomnaadeen. Marka qaybtaanina maanta halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.